Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga. Barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa qodob ka hadlaya habka online-ka ee wax lagu kala iibsado. Habka online-ka ee wax lagu kala iibsado waa adeeg u sahlaya qofka in uu isla markaasi aaladan social media inta uu galo ama internetka uu galo oo uu markaasi meherad uu doonayo halkaasi isagoo gurigiisa jooga uu meherad alaab ka dalbadoo kale. Waana waxa ugu badan ee maanta runtii la odhan karayo waa loo guuri karaa ama suuqyada caalamku siday u shaqeeyaan ay ka mid tahay. Dabcan marka dalkeena laga hadlayo waxay ka mid yihiin waxyaabaha inta badan isagoo qudhiisu la moodayo dadku in ay soo fahmayaan oo ay jiraan meelo badan oo runtii lagu kala odhan karayo suuqa online-ka ayaa wax lagu kala iibsadaa. Xamse Maxamed Boorle waxa uu ka mid yahay ganacsatada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana caasimadan Hargeysa ayuu ka mid yahay dadka isagu inta badan ku ganacsada ganacsigaasi online-ka ee wax lagu kala iibsado. Xamse, barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaan maanta kusoo marti qaaday. Xamse, kusoo dhawo barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Bismillah, allahuma salli wasalli wabaarik caleyh. Wariye Xasan Xarbi, waan ku dhowahay, aad iyo aad baa umahadsantahay.
Maanta waxaynu ka hadlaynaa habka online-ka ee wax lagu kala iibsado. Bal waxaad ka warantaa marka ugu horeysa horta adeegani muxuu yahay? Ba dadka fahansiin.
Bismillah, allahuma salli wasalli wabaarik caleyh. Adeegan online-ku waa adeeg muddo badan shaqaynayey. Adeegan online-ku markii ugu horreysay wuxuu inaga yimid waddankan China. Ayaa adeega online-ka in wax lagu kala iibsado uu ka soo bilaabmay. Markii China uu kasoo bilaabmay, dunida kale, Yurub, Africa, wixii oo dhan buu soo gaadhay. Marka inaad xasuusato mooy, berigii hore marka qofka matalan reer Somaliland ganacsadii alaabu doonanayo, waxa qasab ku ahayd inuu ama Dubay tago ama China tago, isagu alaabtii soo doorto, dabadeetana intuu badeecadii keeno Somaliland uu dadka sii iibiyo. Laakiin imika waxaad heli kartaa haddii qof wakiilo lacag ku hayo oo matalan China jooga aad hesho, in intaad adigu shirkadihii China oo dhan la xidhiidho, dalabkaagii u gudbiso, qofka adiga halkaa China kuu joogaana uu lacagtii u geeyo, sidaa shipping-kaagii lagugu soo sameeyo, alaabtii toos lagugu soo diro oo dekada Berbera timaad, dekada Berbera laga soo qaado, Hargeysa istoodhadii lagu rogo, dabadeetana sidaa lagaga iibiyo.
Sax. Markaa markay kaasi waa kii aad ka dalbanaysay adigu qudhaadu xagga iyo dibadda iyo runtii China oo kale aad ka dalbanaysay. Adiga meheradaada qudhaada dadku online-ka wax ma ku soo dalbadaan?
Niyo horta laba jeer laba qodob bay anagu aanu online-ka ahaan ku shaqaynaa. Qayb waa qayb ganacsatada yaryar ee dhalinyarta ee Somaliland ay maadaama aan wholesaler-nahay ama jumladlayaal nahay, intay noo yimaadaanoo alaabtii aanu keennay ay naga iibsadaan oo iyaga qiimo yar fiican aan ka siino, ay iyagu dib dabka uga sii iibiyaan. Oo iyagu dee waxa weye dad badan baa ku xidhan oo gobolada Somaliland ka mid ah, dabadeetna sidaa ay kaga iibshaan alaabta iyagu.
Sax sax
Iyo hab kaloo online oo anagu matalan Xamse Boodhloo kale meherada Hanaqaad. Hanaqaad online bay leedaho, Jabuuti oo kale, Somaliland dhexdeeda oo kale. Wixii annaga de ama gobolada si gaara annaga noola soo xidhana, si gaara annaga uga shaqeyna wax uga iibinaa. Wixii adigu iyaga la sii xidhiidhaya qolyaha online-ka wax ka iibine, iyaga wax ka iibsanayana waa gaaro, way ka iibsadaanoo dee adigoo Xasan Xarbi oo kale u tegaya ama waxa weeye dee lambarkiisi markaa heshay la xidhiidho ee aad lacagtii u dirto, isagaa delivery mooto kuu soo saaraya. Sidaasay alaabtii iyadoo adoon waqtiba gelinoo gurigaagii jooga laguu keenaya.
Iminka waxaan gelayaa oo kale anoo Xasan Xarbiya, waxaan doonayaa Hanaqaad inaan alaab ka iibsado. Alaabta intaanan marka hore niyadda ku qaban ayaa waxaan doonayaa inaan alaab soo iibsado. Alaabtii markaan niyadda ku qabto ma ka helayaa page-kiin iyo kale? Markaa saan uga helaya?
Horta niyow, allahuma salli calaa, waxay ku xidhan tahay mar walba aniga Hanaqaad page-kayga horta inaad subscribe u ahaato. Oo waayo qof aan subscribe ii ahaanin badi marmar lacag lagu prepaid gareeyo oo mar laba hab baa loo isticmaalaa online-ka. Mar waa online-ka iyadoo adigu intaad ka soo dhigatay aan wax lacaga aanad ku shubin oo dabadeetana dee in yaroo gaaban buu gaadhaya oo de inteena yaree Somaliland ama friendskaagu inay arkaan baa laga yaabaa. Mar kale oo system labaad oo waxaa jira qofku uu prepaid garaynaya, sida prepaidka mobilka lacagta loogu shubo kale ayaad lacag ugu shubaysaa. Marmar 100,000, 200,000, 1 milyan, 2 milyan, intaasaa arkaya wixii badeecada soo dhigto.
Marka maxay u sahlaysaa arrintaas?
Waxay u sahlaysaa dee imika marka 1 milyan ama 2 milyan oo Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Itoobiya iyo intaasoo wadan baa arkaya wixii aad soo dhigtay. Lambarkaagina waa kan WhatsAppka ku xidhiidhsan. Qofkii WhatsAppkii buu kaala soo hadlayaa, qiimihii baad u sheegaysaa, alaabtii baad u sheegaysaa.
Dabeed hadhow talo qofku maadaama uu meel Somaliland ka baxsan joogo, waxaad ka heshiinaysaa un habkii iyo ciddii isaga aad ugu dhiibaysay, saasay alaabtii ku gaadhaysaa markaa.
Suuqii hore suuqan muxuu ku kala duwan yahay?
Wallaahi suuqii hore iyo suuqan waxaa u dhexeeya farqi weyn. Suuqii hore waxay ku xidhnayd inuu qofku kuu yimaado, wax kaa iibsado. Dabadeed xagga waktiga suuqiinan online-ka ka dhow waxa wey adoo halkaagaa iska fadhiya imiga ayaad dalbanaysaa, lacagtii baad diraysaa, meeshii aad doonaysaa alaabtii lagu keenayaa. Laakiin ganacsigeenna hore waxay ahayd matalan dee bakhaarada raashinka oo kale, dukaanada oo kale, supermarketada oo kale, in qofkii de dharkii isku soo qiyaaso, dharkii isku soo qiyaaso ilaa isku qiyaaso ama ay ka yaraanayaan ama ka weynaanayaan aanu helayn. Marka niyo habkan online wuxuu soo kordhiyaa la odhan karaa qofkii dee wax doonayay isagoo positionkiisa iska jooga, ama wadan kale ha noqoto ama magaalada uu joogo xaafad kale oo kamid ah ha noqoto, in adeegii halkiisa uu kusoo gaadho ayuu nidaamkan online ku fudaydiyey.
Muxuu markaa isu socodkii ganacsiga oo kale muxuu runtii faa'iido muxuu keeni karaya?
Wallaahi dee horta waxyaalo faa'iidooyin fara badan buu keenaya. Horta isku xidhnaanshaha mandaqada oo kale, marka inagu Somaliland oo kale nahay, waxa inoogu dhow waa laba dowladood, dowladdan Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Labadaba isdhexgal weyn baana dhex maray intii habkan soo kordhayo. Dee waxaa laga yaabaa qof Jigjiga jooga inta alaab saaka ka iibiyo, dabadeetana aan qoladeennan alaabaha qaado oo kale, deliveryga basaska oo kale. Qolyo basa waxaa jira ilaa iyo intay halka Hargeysa alaabta ka qaadaan ilaa Wajaale ama ilaa iyo Jigjiga toos u geynaya. Qolo Marxaba la idhaa, laa barakeeyo, nidaamkaa soo kordhisay baa jira Marxaba. Qolo kalena way jirtaa laakiin ma xasuusto kuwa. Marka nimankaa Marxaba oo kale waxaa laga yaabaa qofkii dowlad degaankii alaabta kaa iibsaday iyagaad xafiiskooda ugu tegaysaa, alaabtii iyagaa kaa guddoomaya, iyagaa kaa tirsanaya, qofkii iyagaa u sheegaya inay alaabtii ka hayaan. Annaguna waxaan odhan annaguna lacagtii waanu ka haysanaa. Marka waxay fudaydinaysaa in Marxaba oo kale marka alaabta aan geeyaanu iyagaa qofkii dowlad degaanka alaabtii iyadoo sideedii u geynayo oo dee wixii wax walba oo ka yihiin. Xaggan kale ee Jabuutina iyadana waxaan samaynaa halkeenan gawaadhida Jabuuti ka baxaan ayaabaa dee alaabtii geynaysaa, qofkiina waa la xidhiidhaysaa, dabadeed gaadhiguu qaadaya, alaabtii iska jeegaraynaya, Lawyacaduu gaadhsiinaya. Qofkii marka alaabta iska lahaa reer Jabuuti Lawyacaduu imanaya, halkiiba alaabtiisa ku cashuuranaya, saasay toos Jabuuti ugu tegaysaa.
Xidhiirka noocaasa marka laga hadlayo suuqii online-ka ahaa, iminka waxaad ka hadashay wadamada inagu xeeran oo kale siday runtii wax kaaga iibsanayaan. Dadkii bulshadii Somaliland qudheeda ku dhex jiray ee suuqii tegi lahaa maanta oo kale, ama Gobonimo ama suuqii meelahaas oo kale tegi lahaa, suuqii Waahin tegi lahaa, marka hore suuqiina caadigaha tegi lahaa, markaan doonayo inaan adiga alaab kaa iibsado, qofkii shakhsiga ahaa caadiga ahaa isaga qudhiisu hab noocuu kula soo xidhiidhaya?
Waa su-aal fiican, waa mahadsan tahay Xasan Xarbi. Tan iyadu wayba kasii fudud tahay oo waa localkii, ma garanaysa systemkaad sheegaysaa. Imiga inagoo kale Hargeysanu joognaa. Hargeysa waxaan malanaya waa 8 degmo ama 16 degmo. Annaguna waxaan ku naalnaa suuqa bartankiisa, suuqa Waaheen oo kale. Qofkii ama Jigjiga Yar buu joogayaa ama Axmed Dhagax oo kaleu joogayaa ama Maxamed Moogo oo kale.
Wuu soo dalbanaya.
Wuu soo dalbanaya, wuxuu odhanaya nin alaabta caynkaa iyo caynkaasaan doonayaa. Alaabtii baa loo diyaarinaya, qiimihii baa loo sheegaya, wuu soo dirayaa. Marka qayb kaloo annaga si gaara noola shaqayso iyaduna waxaa jirta delivery oo mootooyinka ah ama dhaweeyo kale gawaarida ah oo nagu xidhan oo dee qof aamin oo mar walba alaabtii qofkii u geeyad garanaysaad u baahan tahay. Marka xagga deliveryga waxaa aad noola shaqeeya weliba mootooyinka. Mootooyinkaasaanu dee
u saaraysan alaabtii.
Qodob kalena waa mootooyinka way sii jecel yihiin dadkan wax iibsanaayo. Qofka marka mooto alaabta loo saarayo iyo marka gaari dhaweeyaa loo saarayo way u kala qiimo jaban tahay.
Markaa wuu gaarsiinaya.
Marka haddii alaabtu alaab culus oo mootadu aanay qaadi karina, dhaweeyahan saarnaa. Haddii alaabtu alaab fudud oo dee mootadu qaadi karaysa tahayna, mootadaasaa lagu qaadaa. Saasaa qofkii macmiilka adeegiisi loogu dhamaystiraya marka.
Markaa siduu qofku ku ogaanaya inay alaabtan tahay alaabtii saxda ahay u dalbaday, siduu ku ogaan karaya?
Wuxuu ku ogaan karaya alaabta marka hore uu nala soo xidhay, alaabta waa ka sawirkeeda noo soo diraya. Annaguna si uu qofkii ugu qanco alaabtii oon haynaan u sawirayna. Marka qofkii marka alaabta marka hore sawirkeeda kula wadaagay, tuu kula wadaagay tu lamidoo adigu aad hayso tii ahayna aa u sawirto, wuxuu satisfied ku noqon inaad wixii hayso. Sidaasaanu adeegiisii ku gaarhaya.
Intaa uu mootada sii sido qofku, wax walba way dhici karaan. Haddii qalab ama adeegii aad qofka u saarteen, macmiilkii aad u geynayseen, haddii dhib ku timaado, bal ka waran?
Wallaahi dee taasi waa qadar baa la odhan karaa. Markaa taasi waxay ku xidhan tuun mar walba dee qofka macmiilka iyo anuu tusaale ahaan iskama dhigi, dadku dee waxay leeyihin caynad badan. Laga yaabaa qaarina yidhahdaan warne waxaa dee annaga kaa jajabay waxba nagama gelin. Laakiin annagu customerka aad baan u ilaalinaa. Haddii matalan alaabtii jabto oo kale, qofkii waa u bedelaa, alaab kaleanu siinaa. Dadka kalena waxaan kula talinaya qofka maadaama deliverygiyo alaabtii sii socoto, si qofka customerka aan u tegin, in customerka la ilaaliyo, wixii customer ka jaba ama wax ka noqda loo bedelo.
Sax. Bal fahamka bulshadeenna marka laga hadlayo, Suuqan online-ka wax lagu kala iibsadaa, bal ka war, waa sidee?
Wallaahi niyow, fahamka bulshadeenu ilaa 2015-kii iyo 16-kii iyo 20-kii iyo waqtiyadii uu online-ku soo bilaabmay aad umay fahamsanayn. Laakiin imika aynu ku jirno 2026, dadku waa very update oo waxa weeye dee noloshii baaba iska international noqoto. Waxaad arkaysaa ku yaroo 10 jira ama 15 jir ama ilmahaaga yara guriga jooga, waxa u horeeyu kaa qaadaya waa mobilka. Aad guriga tagtay magana aragtiin kale mooyaane, ciyaalku markaaba mobilkii bay iyaguna Tom Jerry wax ka daawanayaan. Marka waxa sii sahlay in suuqii ganacsiga la fahmo dadkeennii iyo aad u isticmaalay dee moobiladii oo kale iyo wixii, maadaama waxaana moobilka laga dalbanayo wax international iyo social media ku dhex jira ay yihiin. Taasi waxay fududaynaysaa in markaa qofkii de markiiba uu si fudud hawsha u wado.
Xamsow, laba jeer halkan barnaamijka dhaqaalaha ganacsiga waxa waan kaaga duubay.
Waa mahadsantahay.
Runtii adeegaad qabatana waa adeeg runtii la odhan karayo aad aad u ballaaran. Bal adoo adeegana bulshada u sharaxaya, adeega maanta aad hayso waxa uu yahay, bal ka waran ganacsigaagii, maxaa ku soo kordhay? Waqtigaasi aan qoraystay meel buu taagnaa, maanta maxaa kugu soo kordhay?
Maasha Allah, waa mahadsantahay Xasan Xarbi. Waxaan u malaynayaa wareysigii u dambeeyey inaad iga qaaday 2022-kii Meelaha inuu ahaada ama 21 ama 22.
Waa sax.
Markaa niyow, waktigaa waxaa u dhexeysay muddo 4 sana ah. Marka waktigaa aad wareysiga iga qaadayna xasuusta mooye, waqti suuqii Waaheen intuu gubtay, dabadeetana aniguna aan suuqan imiga cusuba suuqal Madiine u soo guurnay, waqti aanu soo kabanayno oo dee nin matalan Waaheen berigaa dee ilaa waxa weye 2000 ama 5000 dad gaadhaya ayaa ku shaqo waayey oo waxa weeye meel hoose kasoo bilaabay. Imika aniga oo kale.
Adoo ka mid baad hayd?
Ha, ka mid baan ahaa. Anoo kale meheradaydii waa wada gubatay. Marka waxaan halkan iyadana uga mahadnaqaya xukuumaddeenii hore ee Somaliland oo dadkii suuqu ka gubtay waqtigaa aad noo gacan qabatay. Waxyaalaha waxaa ka mid ahaa annaga oo kale wholesaleradii baan ahayn. Qofka wholesalerka waa loo qiimeynayay lacagtiisii. Waxaan filayaa in 10% oo kale lacag gaadhaysaa in berigaa lii celiyey lacagtii iga gubatay. Xataa heer waxaa la gaadhay qofka danyarta ee meelaha kaaryonaha ku iibin jira oo kale wax loo celiyo oo si uu ganacsigii dib ugu bilaabo. Marka Qof walba adeegiisa waa loo dhamaystiray.
Qof walba adeegiisa waa loo dhamaystiray.
Marka waqtigaa dee waqti aanu ganacsigii dib u bilaabayno, aanu soo kabaano ayay ahayd. Imigana halkan suuqa Almadiina aanu degannahay. Awalna suuqa Waaheen baanu ahayn. Imigana suuqa Waaheen waxaa laga yaabaa sida qorshuhu yahay in sanad ama 2 sano kadib aanu ku noqono, ganacsigii dib u bilowno. Waliba qaybtii kale dee dadka gaarkaa lahaayeen, waa kii madaxweyneheenii hore Muuse Biixi xadhigga ka jaro, way shaqaysaa. Laakiin qaybtayadii oo annagu aanu ahayn qaybta dhulka dowladdu leedahay ka mid oo sariibadii ka mid ahayd oo imiga ayaad moodaa inuu gabagaba yahay. Marka waxaanu ku noqon doonaa ban malaya 2027-ka dabayaaqadiisa saan ku maqlay. Hadday adigu wax kadib dhacaan hoos laakiin saasaa qorshaha aan ka maqlay dowladda hoose saasoo ahaa. Marka wallaahi dee imiga waxa weeye waxaa moodaa 2026-kii afartaa sano inaanu si fiican dee imiga suuqiina international isku bedelay, suuqii soo hagaagayo.
Hanaqaadna maxaa kusoo kordhay?
Maasha Allah, Hanaqaad wallaahi dee mar walba anagu adeegii aanu dadka u haynay sidii un baanu dee adeegyadii wax adeegyo cusub baanu soo kordhin.
Maxaad soo
Laakiin imiga qorshahan wadnaa inaanu ajan labaad ka furno Wajaale, maadaama aanu kusoo kooban un Hargeysa. Coming soon waxaan wadnaa inaanu qorshaha noogu jira inaanu meherad labaadoo Wajaale ah, maadaama suuq ganacsiyeedka ugu muhiimsana Somaliland uu Wajaale yahay, jumladda u badan meesha lagu kala iibsaday Wajaale tahay. Qorshaha iyaga imiga aanu Hanaqaad ahaan wadno waxa weeye inaanu ajan labaadoo Wajaalaha samayno.
Aanu ku noqono habka online-ka wax lagu kala iibsanayay. Kolley wax waliba caqabad bay leeyihin marka bilowgeeda tahay, markaas aad doonaysa inaad ku shaqayso. Markii aad waxaan aad bilowdeen, bal caqabadaha idiga hor yimid mid iyo labaad waan ka xusaya. Ilaa hadda waa laga yaabaa inay caqabad uu leeyahay online-kani. Marka adoo mid iyo laba ka xusaya, maxaad odhan lahayd bal?
Niyow, online-ka ani caqabadihii ugu waaweynaa ee iga soo maray mid wuxuu ahaa mid cajiib oo waxna dhex martay. Kolley waxba qofka magaciisa lama sheegay, qof reer Burcaa ayaa ii yimid. Adeegii iyo wixii uu iga iibsaday waan u diyaariyey, alaabtii, lacagtii waan u qorsheeyey. Dabadeetna markaan alaabtii u diyaariyey, aan ku alaabtii waa diyaar, lacagtii dir. Ayuu yiri waan soo yar noqonay, lacagtii waan kuu dirayaa. Deeta qofkii wuu iga tegey. Markii uu iga tegey, lacagtii na kama hayo, alaabtiina dee qof aan lacagta ii dirin alaabtii ma diyaarin karo. Dabeed markaa maalintii lama maalintii dambe aan la hadlay ninkii, waxaan ku uri, warniyo alaabtii dee waad ila ballantee, kumee xagad ka dhacday? Lacagtii maxaa iigu soo diri weyday? Dabeed macnahan alaabtii packaging gareeyoon diray ayaa ninkii uga dhigay. Deet waxaan ku uri, anu alaabtii waan ku packaging gareeyey, waad igu reer Burcaan, alaabtii Burcay taallaahay, sidaa Burco kaga qaada alaabtii. Deeta ninkii uu soo qaraacay, wuxuu igu yidhi, yaad igu soo dhiibto? Nimaan saaxiibnaan lambarkiisa siiyo, ninkaasaan kugu soo dhiibay. Deeta ninkii buu garaaco, waar meeday alaabta, xaggay taallaayo?
Deetana halkaa waniga taagan Burco, halkaa iyo halkaa abkaad agteeda. Ninkii dee nin dhac ugu soo talagalay buu ahaaye, alaabtiiba meeshii ma jirta, magaranaysa. Deeta wuu soo qaraacay, wuxuu igu yiri, war dee nin lacagtii waa ninkan kuu waday kuu diraye, ninkan khayru mas-uulkeed alaabta usoo dhiibtay muxuu ahaa? Ee alaabtii ii diidaya. Anna markii dambe waxaan ku uri, warniyow dee wax alaaboon soo diray ma
Qof aamin inaad alaabtaada u dhiibin miya?
Nin waxaan ku uri tijaabun baan waday, bal inaad dee nin dee si daacad u iibsanayn kala tahay. Anuu wax alaaboon baa keejin gareeyon soo dirayna may jirin. Ee waxaan islaam bal ninkan systemku wada eeg. Markaa ninkii uu ku fashilmay hawshii, waxay noqotay dee nin dhac usoo tiri, anna waan fahmay. Laakiin dad kale oo saa lagu sameeyo, saasoo kale wax lagaga qaaday ayaa jiray.
Waynu ka hadalnay runtii.
Dhacdada labaadan raaciyo. Dhacdada labaada kale waxa weeye, waxaa laga yaaba imika anoo Hargeysa jooga inuu qof online wax igaga iibsado. Qofkiibaa onlinekii wuxuu ku odhanaya, matalan tusaale ahaan, alaab yaro ama $200 ama $100 ii diyaari. Laga yaabaa inaa qofkii moodo qof wax kaa iibsanay u diyaarisaba. Adoo alaabtii hawli kaa gashay diyaariyey, karaatoon ku xidhay, ayaaba qofkii hadhow talo ku odhan alaabta ama noocan maan doonayn. Ama qof marka horeba dee hami ku jira inuu wax iibsado un ahaan diyaar ahayn buu noqonaya. Labada caqabadood baan anu odhan karaa wax online intaan ku jiray soo maray.
Waynu la socnaayo dunida waxaa ka dhacay arrin aada u saameyn u yeelatay dunida o dhan. Dagaalkii Iiraan iyo markaynu ka hadlayno Maraykanka oo kale, wuxuu saameyn ku yeeshay wax walba oo runtii qowtal daruuri ahaa. Dabcan ganacsatadu ha ugu weynaato oo runtii waxaa la odhan karayaa ama shidaalkii oo kale ha noqoto ama tamartii oo kale ha noqoto, wax badan baa istaagay oo sidii markii hore ahayna kor uga sii kordhay. Dabcan adu ganacsatada dalkaad ka mid tahay, weliba ganacsatada dhexaa la odhan karaya adigu inaad tahay.
Sax.
Muxuu dagaalkaasi saameyn ku yeeshay ganacsi adiga iyo ganacsatada kaleba?
Wallaahi ni dagaalkaasi saameyn xoog weyn buu nagu yeeshay. Saameynta xoogga weyn uu nagu yeeshay, horta alaabtan aan nagu iibina haddaanu nahay reer Somaliland, laba marin bay soo maraan. Kuwa China aanu ka keenaayo, iyagu China ka yimaadaano, xaggaa China ka soo wareegaan. Marka kuwii alaabtii China ka imanayay wax ciladoo badan kuma iman. Sidii bay u timaadaa, waan iibinaa. Laakiin xaggan alaabtan kale Baabulmandaqa soo mari jiray ayaa sidii dagaalkii u dhacay Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka ayaa caqabad weyn baa kusoo korodho. Waa tii Iiraan markii dagaalku dhacay duqaysay dekadaha Dubay. Dekadihii Dubay markaa alaabta dee Somaliland looga soo dirayay, markay duqayni ku dhacdo, alaabtii meeshii laga soo qaadaya meeshay tahay, waxay noqotay in wixii alaaba soo socday markaa maraakiibtu sidaan mooyaane, wixii kale maadaama xaalad dagaal oo dekadihii Dubay inaan wax alaabay xaggii Dubay imaanshaheedii, wax yaroo ama diyaarad lasoo saaro, qof diyaarad soo saaro mooyaane, ama wax yaroo system kaloo Jabuuti kasoo wareego kaargooya ku yimaada mooyaane, laakiin gebigiisuba waa xidhmay systemkii alaabaha ay noogu iman jireen. Weliba annagoo kale caqabad xoogaa nagaga timid oo waxyaalahan aanu keennaa Dubay bay u badnaayeen. Kastoo Chinana aanu wax ka keenno, laakiin mostly alaabaha annagu aanu keennaa waxay u badnaayeen alaabaha dee Dubay ka imanay, maadaama dee ganacsigeena Somaliland meesha uu aadka ugu xidhan yahay xudunta ay tahay waddankan Imaaraadka, oo wax walba ay nooga yimaadaanoo dee xataa xoolaheena nool marka la dhoofinaya aanu u dhoofino Sacuudiga. Ma hubo Imaaraadka in wax laga iibiyo, laakiin Sacuudigaanu xoolaha u badan ka iibinaa. Marka caqabad aad iyo aad u weyn ayaa xaggaa nagaga timiday.
Gabagabada, nin daayarna waatay runtii markaan ku hadlayna Xamsow, ganacsigana wax badan kusoo dhex jiray. Waxaad arkaysaa inta badan arday badan oo jaamacadaha dalka ka soo baxa oo runtii ku odhanaya waddankaba shaqa ma taalo. Xamse marka laga hadlayana isagoo inta kasii yar buu ganacsiga bilaabay.
Maasha Allah, sax.
Maxaad ku boorin lahayd runtii dadka ama dhalinyarta inta badan jaamacadaha ka soo baxa ee runtii odhanaya dalkaba shaqa ma jirto, waanu ka tahriibaynaa? Maxaad fariin halkaan u marinaysaa?
Niyow, bismillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta niyow, dhalinyarta jaamacadda, anugu mar walba horta waxaan jecelahay dhalinyarta wax barata ee aqoonta leh. Qof waloo suuqa Waaheen iyo imika suuqa Madiino waan joogo, ama dhalinyaro ama dee ama fikrado ganacsi wadana waan soo dhaweeya. Waayo anigaba waqti waxaa jiri jirtay dee aanan ganacsada ahaynoo waxbarashada ama jaamacada ahaato ama secondary ahaato aan waday oo aan jeclaa in lay garab qabto. Marka dhalinyarta mar walba horta anu waan soo dhaweeyaa, wixii fikrado ganacsi ku saabsan waan siiyaa. Qofkii xataa dhalinyareen arko inuu shaqaysanayo waan caawiyaa, waan garab istaagaa, ee dadaalaya dee doonaya inuu horumar gaadho. Markaa niyow, dhalinyarta waxaan leeyahay horta marka koowaad waxaan kula talinaya inay dalkooda aaminaan. Waxa weeye arsaaqadu waa wuxuu Ilaahay kuu qoray. Ama Maraykan tag ama Canada tag ama Somaliland joog, anywhere, wixii Ilaahay kuu qoray horta waad helaysaa. Qofku waa inuu marka hore niyadda geliyaa in yow waxa weeye anigu imika Xamse ahaan dhalinyar badan oo ladkaygii oo tahriibay baa jira oo Yurub galay, qaar badday ku dhinteen, qaar way shaqeeyaan. Marka waxa weye qofka bini'aadan marka horeba Inuu dalkiisa aamino oonu markaaba isku geysan un xaalada in Yurub lacagta dee laga tirinayo un.
dalkiisa aamino.
Markaa raggii Yurub tegay ee aan asxaabta ahayn, dee qaar way shaqeeyaan, qaar ma shaqeeyaan.
Qaarna waa ku bilaa camalba.
Qaarna waa ku bilaa camal. Markaa qofku yaanu horta aaminin in shaqa Yurub taallown. Halkan baa shaqooyin badan oo kale laga heli karaa. Qofka shaqa u diyaara inuun isle annagaa soo dhaweynayna suuqii waa heena waxa weeye ama suuqii Madiina. Waxaan ku boorinayaa, maadaama aanu Xamse Boodhla ahay, dhalinyartaa jaamacadda mid walba wuu ila soo xidhiidhi karaa. Wax waloo aan awoodeyda ana waan ka caawinaya insha Allah.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Xamse Maxamed Boorle oon barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga kusoo marti qaaday. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu kusoo qaadanay habka online-ka wax lagu kala iibsanay, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dhigiisa. Intaynu ku kulmino, waa kamaradii Shaaficiye Yacquub iyo anigoo Xasan Xarbo idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.